Waa su-aasha 192aad. Sheekhow, waxaan dalbaday niman ceel ii qoda, lacagna waan kula heshiiyey. Nin ka mida fuundiyadii ayaa ceelkii ku dhacay, waana laga soo saari waayey. Wax dembi ah miyaan ku leeyahay?
Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixaynka iyo keyrkoodba ku yaalla, inuu yidhi min xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: alcajmaa'u jubaar, waalbi'ru jubaar, waalmacdinu jubaar, wa fi rikaazi alkhumus, wa fi rikaazi alkhumus. Yacni neefka xoolaha ah wixii uu geysto ama cidduu dilo, dhiiggiisu wax ka soo qaad ma leh. Neef xooloo ninna wadanin hadduu kugu tunto ama ratiba intuu ku qallacaba uu qoorta ku gooyo, dhiiggaa cidna kuma lihi. Alcajmaa'u jubaar. Ya ama dameer baa intuu ku haraajiyay lugta ku jabtay, maxaad ka doontay adiga markii horeba dameer gadaashiisa? Marka xoolahan aan hadlin wixii ay geystaan waa jubaar, laakiin shardi waxaa ah ciddii iska lahayd inayna tacadi iyo taqsiir samayn. Habeenkii in xoolaha la xareeyaa asal, soo maa? Maalintiina dadka beeraha beerahooda inay ilaashadaan. Meeshii habeenkii in la xareeyo xoolaha lagu talagalay intaad sii daysay bay habeenkii beeraha daaqeen, adeer iska bixi, marka haddaad dacadtii sameeye. Marka asalka xooluhu waxay geystaan waa saas. Qodobka labaad nabigu wuxuu uhi walbi'ru jubaar, ceelkuna mag ma leh. Maxaa laga wadaa? Ceelkii aad qoday, aad meel aad leedahay ka qoday, ama dhul iska amwaadoo ninna lahayn aad ka qoday, wixii ku dhaca mag ma leh. Ama midkii kuu qodahayey ayaaba ceelkii ku dhintay, midkaad ajiirka ahaayeed siinaysay mushaarka sii ama aad ujuurada siinaysay baa ceelkii ku dhintay, ama wuu ku dumay ama wuuba ku dhacayba wuu ku dhintay, dhiiggiisu wax ka soo qaad male buu nabi ur sal lla lay slam. Waalmacdinu jubaar, macdinku waa meelaha laga qodo macdanta, godadka macdanta laga qodo, meelahaasoo kale iyagana wax ka soo qaad male oo iyadana dhiiggii mag male. Ha yacni kii ay ku duntay, kii ku dhintay, adiga haddaad qodatay oo aad meel cidla ay tahay, kii ku dhacay waxa ka soo qaad male. Waa xadiis nebi oo nasa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ninku waa baaliq, waa nin qaangaadha, waa ruux xoog leh, waa ruux shaqaysanaya, isagaa la rabaa inuu is-ilaaliyo. Waa fuundi guri dhisaya, ceel buu qodayaa, shaquu kuu hayaa. Yaa adiga inaadan sabab u ahayn oodan ama wax lagaaga baahnaa ka gaabinin oo ayna dhibku ku imaanin, ama xadgudub aad samaysay uusan dhibku ku imaanin baa sharti ah. Laakiin shaqadiisii caadigeed hadduu wax ku noqdo, diinteenna islaamka ah waxba ma laha. Ruuxii shaqaalaystoo saa ku shaqaalaystana dhibka ruuxaa soo gaadhay dembi ka soo gaadhi maayo. Maxay khilaafsantahay arrintaasi? Ya qawaaniinkay khilaafsantahay. Qawaaniinku waxay ku leeyihin ninka gurigaa ka soo dhacay adeer magtiisa iska bixi. War ninkan isagaaba isa soo ridi karay, ani magtiisa maxaa bixina? Ya bal baabuur iska socdo oo muxuu ahay jidkaa marahayo yaa nin dilay. Darawalkii meeshii, darawalkana caqli leh, isagaa baabuurka waday, isagaa wax ku dhuftay, meeshii la dhihi lahaa darawalka wax loo raadsado baa birtii baa laleeyahy wax loo doonto. Ya qaanuun iyo bini aadam wuxuu dejistay qiimo darradiisu kaa waa. War birtan maayadaa iswaday, maayadaa dhib geysatay, nin baa waday caqli leh, kaasaa wax saaran yihi, soo maarit. Sidaas daraaddeed dembina laguguma laha, dembi ku soo gaadhi maayo, magna laguguma laha. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.